Marka ugu horeysa waxaan rabaa horta intaanan u gudagelin habraaca dib u eegista dastuurka, xildhibaanada qaar badan oo saaxiibo aan nahay oo golaha shacabka ka tirsan markay halkan soo istaagaan oo labada aqalna ay wada fadhiyaan, waxay aada uga hadlaan xeer hoosaadka golaha shacabka. Aqal baana wada fadhinaa, laba guddoomiyaha meesha fadhiya, guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa fadhiya. Marka xeer hoosaadka golaha shacabka marka lagu celcelinayo, dee aqalka sarena xeer hoosaad bay leeyihiin oo ogaada, hal xeer hoosada hadda lagu wada shaqaynayo meesha yaallaana ma jiro. Marka la isku wada ixtiraamo oo sidaasi arrintaasi in la ogaado waa muhiim. Intaas markaan ka gudbo, ajendaha maanta yaalla, dad badan oo hadlaya oo mudanayaal ah ama xildhibaano ah anoo aada u qadarinaya, waxaa u malaysaa inay ka hor dhacayaan waxyaabihii soo socday ama noo imaan lahaa. Hadda waxaa laga hadlaya waxaa waaye keli ah waa habraaca dib u eegista dastuurka. Dastuurkan sidee dib u eegis loogu samayn karaa, labada gole ay ugu samayn karaan, habkaan u mari karnaa wayaan wax hadda doodda ay ka taagan tahay. Qodobaa qoran, marka qodobadaasi ayaan rabaa toos inaan u galo, kuwa aan rabo in wax laga bedelo ama wax lagu daro. Waxaan ku bilaabayaa qodobka ugu horeeya, waa qodobka saddexaad qaybtiisa afaraad ayaan ku darayaa, ayaan toos u aadayaa. Aragtida hay-adaha ku xusan faqrada saddexaad, oo micnaheeda faqrada saddexaad waxaa ku qoran guddiga dib u eegista dastuurka iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyagoo kaashanaya guddoonka labada aqal ee golaha baarlamaanka waxay hay-adaha hoos ku xusan u gudbinayaan qoraal iyagoo ka codsanaya in aragtidooda qoraal ku soo gudbiyaan guddiga muddo 45 maalmood gudahooda. Hadday ku soo gudbin waayaan, maxaa guddiga oo qorshaysan? Haddii loo gudbiyo hay-adahaasi ama madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanada dowlad goboleedyada, ururada bulshada, haddii loo 45 cisho kaga soo qoraalkaasi ama aragtida kasoo dhiibto qodobadaas ay soo gudbin waayaan, maxaa guddiga ooga qorshaysan? Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Arrinta kale, qodobka kale aan usoo laabanaya asagana muhiimka ii ah, waa qodobka mooshinka oo xildhibaano badan ay ka hadleen. Haddii xildhibaanadu ay keenaan, aniga mooshin waa xaq dastuuri ah oo baarlamaanka mudanaha ama tirooyinka lagu keenay la yaqaano, laakiinse haddii mooshin aan sharci ahayn ama aan waafaqsanayn xeerarka aqalada u degsan ama diinta islaamka ka hor imaanaya, ma la qabanayaa? Lama qabanayo. Taasna waxaa muhiim ah in iyadana aan hoosta ka xariiqo. Qodobka kale ee asagana muhiimka ii ah waxaa weeye qodobka lixaad, meelmarinta dastuurka. Nuqulka dastuurka uu ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa loo dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muddo 30 cisho maalmood gudahood oo laga bilaabo taariikhda guddoonka golayaasha u gudbiyeen si uu ugu meelmariyo xeer madaxweyne si waafaqsan qodobka 85aad ee dastuurka. In badanna way dhacday haddii labada aqal ay ansixiyaan dastuurka oo saddex meelood laba meel ay ku ansixiyaan cod sir ah, oo madaxweynaha muddo bil gudaheed uu ku saxiixi waayo ama ku soo celin waayo, maxaa iyaeda ka yaalla? In la isweydiiyo waayo. Waxaan qabaa hadduu saxiixi waayo ama uu soo celin waayo in si otomaatika loo qaato in sharcigaasi sharci rasmiga uu yahay, in qodobkaasi lagu daro ayaan isagana aan qabaa. Qaabka codaynta waxaan ku raacsanayaa dhammaan xildhibaanadii ka hadlay, saddex meeloodoo laba meel cod sir ah in lagu codeeyo dastuurka wax ka beddelkiisa. Taasna iyadana waa taas. Aftida shacabka iyo dhaqangalka dastuurka. Shacab marka laga hadlo waa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan, in la siyaasadeeyana ma qabo. Aniga waxaan qabaa dastuurka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu si gumeel gaar ugu dhaqangelayaa markii lagu soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna uu dhaqan gelayaa markii uu helo aftida shacbiga si kama dambays ah, afti qaran. Shacweynaha Soomaaliyeed baa u codaynaya. Wax deegaan loo kala qaadayo ama gobollo loo kala qaadayo ama tuulooyin loo kala qaadayo ma laha. Shacabka Soomaaliya hadduu u codeeyo meel walba oo jooga way u codeynayaan.
Marka dad kale kala saarayo waa afti dadweyne weeyaan, yaa la kala soocin. Waxaan qabaa aftida meeshaasi maamulada iyo lagu kala qoray iyo Somaliland iyo waxaas oo dhan in laga tuuro oo shacabweynaha Soomaaliyeed markay u codeeyaan in la dhaho ayuu noqonayaa dastuur rasmi ah. Qodobkayga kale waa qodobka markii la marayo qeybaha uu marayo, heerarka uu marayo ansixinta cutubyada. Waxaan qabaa 50+1 siday u soo dhigeen guddiga, haddii la rabo 50+1 in lagu ansixiyo oo labada aqaloo guud ah, inta fadhiso maaha, inta fadhiso tirada rabtay noqon kartaa. Kooranku intuu imaado ayaa la iska kala tegi karaa. 100 100 qof baa iska fadhin kara, inta kale way bixi karaan. Waa in la dhahaa saddex, micnaha 50+1 labada aqal oo wada fadhisa oo tiradooda la yaqaan waa inay noqotaa. Waana raseyn, codeyn ma aha, codeyn ma aha waa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.